Ciidamo godoodsan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo la wareegay hoteelkii lagu qaban lahaa shirka weyn ee dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo. Wafdi dowladda ka tirsan oo magaalada gaaray xilli saacado is-hor istaag lagu sameeyey. Haddaba yeetaa cidda is-hor istaagga ku sameysay iyo gebi ahaanba magaalada Laascaanood oo amni darro laga dareemayo xilli ciidankii ugu badnaa ay magaalada soo buux dhaafiyeen, iyadoo uu madaxweynaha maamulkaas Firdhiye uu isbeddel ku sameeyey talisyada ciidamada xilli qaar ka tirsan saraakiishu ay dhanka mucaaradka ku biireen. Haddaba mucaaradka oo markan digniin la siiyey iyo iyaga oo magaalada bandow ka dhigaya xaalka magaalada Laascaanood iminka waxaa la sugayaa warqadda iyo qoraalka ka soo bixi kara isimada maamulka oo ilaa iminka aanan ka hadlin dhaqdhaqaaqyada socda. Wafuudda dowladdu cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale hadal uu ka jeediyey Wasiir Cali Xoos oo gaaray magaalada Laascaanood ayaa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha laysku hayo iyo sidoo kale in maamulka SSC Khaatumo uu mar kale dib iskugu midoobi karo oo ay ku soo biiri karaan maamulka Maakhir State. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa diidmada Puntland iyo haddii maamulka la dhisi karo iyada oo ay Puntland diidan tahay, iyo sidoo kale danaha federaalka ugu jirta dowladda haddii maamulkan la dhammaystiro, iyo maanta waxa baajiyay shirkii lagu ballansanaa. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee Soomaalida oo baraxla. Aynu ku bilaabno Laascaanood inageeya, aynu eegno xaalka magaalada. Xaaladda guud ee magaalada, amniga iyo nabadgelyada caasimadda SSC Khaatumo ayaa ah mid xasiloon, mana jiraan isku dhac ciidan, waxaana caadi u socda isu socodka magaalada. Wafdiga dowladda federaalka waxaa mar dhoweyd gaaray magaalada Laascaanood wasiire iyo saraakiil dowle oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda oo halkaas u tegay furitaanka shirka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamulka. Xaalka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo suurtagalnimadiisa inuu guul ku dhammaan karo. Sida maanta qorshuhu ahaa, waxaa Laascaanood loo ballansan yahay furitaanka shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana magaalada diyaar ku ah ergada ka socota dhammaan deegaanada loo qorsheeyey inay wada dhistaan maamulkaas. Goobjoogayaal ku sugan aagga shirka loo asteeyey ayaa inoo xaqiijiyey inaysan jirin ciidan gadoodsan oo goobta jooga ama qabsaday hoolka, waxayna halkaa ku sheegeen mid degan iminka. In shirku furmay ayay u badan tahay maanta haddii aysan war diidmo ah soo saarin isimada deegaanka oo inta badan ku qanacsan hab u socodka shirka iyo dhammaystirka maamulka. Maxaa la isku hayaa? Mabdi'iyan dadka deegaanka oo aynu la hadalnay qaarkoodna aragtidooda ay si barax tiran oo ay warbaahinta ugu sheegeen ayaa waxa ay tilmaamaysaa in la isku raacsan yahay in la dhammaystiro maamulka si looga gudbo dowlad goboleedka markaa la meeqaamka ah kuwa kale ee dalka, si loo horumariyo iyo in Puntland hoosteeda laga baxo oo ay Warsangeli Dhulbahantaba isku raacsan yihiin, taas oo muuqata inay maamul 50% 50% ay kala leeyihiin inay dhistaan, taas oo markaa muujin karta in awoodda loolanku uu yahay mid dhex ah, halka Puntland dhankeedu uu markaas hal beel awooddu iskugu geysay. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa isku haya habka loo wajahayo shirka, waxaana lagu kala aragti duwan yahay qaabka ay ugu qaybgalayaan shirka ergada gobolka Sanaag oo 200 oo erga in ka badan ay ka joogaan Laascaanood. Dowladda federaalka ayaa ama markaa go'aansatay inay maamulkan u wado ama markaasi hoosgeyso si Sanaag iyo Sool ay u noqdaan mid markaa wada jira, waxaana qayb ka ah dadaalada dowladdu duruufo bannaanka ka ah deegaanka, taas oo u muuqata inay yihiin kuwa dana siyaasadeed ah oo la doonayo in dadka deegaanka lagu oorkacsado. Isku soo wada duub, xaalku iminka wuxuu u muuqdaa in durbaba maamulka SSC Khaatumo In magaca iyo sidoo kale hanaanka isbeddel lagu sameyn karo. Haddaba Marsal Jaamac Zere ayaa isbeddel lagu sameeyey oo ahaa taliyaha xasilinta. Hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo Jaamac Sire oo xalay bartiisa Facebook ku soo qoray qormo ahayd: "Xilligan xun hogaamiyaha xun wuxuu xushaa qofkii ka yeela aragtidiisa gaaban ee ku salaysan seebaad usii joogtaa. Isbeddel kheyr qaba ayaanu rajaynayaa," ayuu yidhi taliyaha, taasoo u muuqata dhanka iyo mucaaradka inuu isku biyo shubay uu dhankaas doonayo inuu markaa kasoo kiciyo boorkiisa siyaasadeed, isaga oo markan ilaalada taliyaha ciidamada mucaaradka imika noqon doona. Isdiidooyin siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Laasacaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa doonaya qabashada shir ay doonayaan qabashadiisa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inay maamulka ku dhammaystirayso oo lagu qaybgelinayo xubno uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, halka dhanka kale xubno murashaxiinta oo uu ku jiro hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiin saameyn leh oo doonaya in ay loolanka doorashadu galaan, wasiirada dowladda federaalka oo ay ku jiraan xubno hore looga guuleystay madaxtinimada Puntland. Kooxda Arajaan oo Muqdisho fadhi ka dhigata ayaa markan Saciid Deni oo ay ku xumeynayaan doonaya inay maamulkan kusoo dhex tahriibaan. Haddaba wararkii u dambeeyey maxaa ka jiray in ciidamo gadoodeen? Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa subaxnimadii saaka Hotel Jidbaale ee magaalada Laasacaanood, halkaasoo lagu waday in uu ka furmo shirka dhammaystirka maamulka, la wareegay. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiista SSC oo ku gaansaaman gaadiidka dagaalka ayaa gacanta ku dhigay goobtii loo diyaariyey inuu ku qabsoomayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo la filayay inuu furmo maanta oo Khamiis ah. Dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday saacado kadib markii xalay wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo go'aamiyey in magaalada Laasacaanood ay ka reeban tahay in hub lala dhex maro ama ciidan hubeysan soo galaan laga bilaabo 10-ka bisha toddobaad 2025 oo maanta ku beegan, taas oo u muuqata war-saxaafadeedku inuu hirgalayo waa haddii ay u hoggaamsamaan mucaaradka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda amniga SSC Khaatumo waxay sheegtay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo hoggaansami weysa amarada ay soo saareen. Isku soo wada duubo, xaalka Laasacaanood waxa u muuqdaa in markan ay ka adag tahay dagaalkii Somaliland lala galay, taas oo dadka deegaanku ay mid ahaayeen, balse iminka tafaraaruq weyn uu jiro, waxaana cabsi weyn laga qabi karaaba inta maamulka dhismihiisa socda haddii isdiidmooyinku ay sii tirabataan in inta yar la waayo oo ay burbur gaarto, inkastoo isimadu ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee go'aan gaari kara, waana tan ilaa iyo iminka in ay mowqifkooda caddeeyaan ay dib u dhigayaan, iyaga oo doonaya dadka isdiidan ee isku deegaanka isku danta ah in ay iyaga intii ay mowqif ama hal dhinac raaci lahaayeen inay noqdaan kuwa ugu dambeeya xalka gaara haddii iyagu ay xal keeni waayaan. Waana taas tan ilaa iyo iminka ay isimada maamulka SSC Khaatumo ay go'aan midaysan u soo saari la'yihiin, iyagoo indhaha ka eeganaya waxa ay dadka siyaasiyiintu ay ku heshiin karaan iyo waxa ay ku heshiin karin, iyagoo marka ugu dambeysa haddii xaalku xumaado ay noqon doonto marjaca loo laaban doono. Waana taas tan ay ilaa iyo libinta ay iskaga lumi la'yihiin oo isimadu ay kor u hayaan libintaas. Isku soo wada duubo, hogaamiye Karaas ayaa iminka ah hogaamiyaha ugu awoodda badan, isagoo isku dayay saacado inuu hor istaago wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib wadahadalo ayaa markii dambe keentay inuu ciidamada ka dulqaado garoonka magaalada, taas oo muuqato Karaas inuu Cabdiqaadir Khaliif weliba kaga adag yahay deegaanka. Waa madaxweynihii hore ee Puntland oo awood muuqata ku leh loolanka doorashada ayuuna qayb ka yahay, waana.